In ay ku dhiiradaan internshipska oo shaqa carbinta ay ogolaadaan, doondoontaan, raadiyaan.
Waxa weeye, wixii lasoo baran jiray 80-kii unbaa sidii unbaa loo wadaa. Markaa waxaad moodaa
Shaqaa la xaysiinaya, shaqada marka la xaysiiyo, qofku wuxuu warwar ka qabaa apply garayntiisa.
Saca keliya waxaa laga yaabaa inuu ka mushahar iyo wax soo saar bato inta agaasimo waaxeed wasaareed laga qaata, maxaan ku dhahdaa, mushaharkii.
Panelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa heerka shaqo la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale caqabadaha iyo fursadaha ka jira suuqa shaqada. Marka saddex arrimood ayaynu doonaynaa inaynu isku miisaano. Halkan waxaa inoo fadhiya aqoon-yahan sharaf mudan oo nuga mahad celinayo wakhtigooda qaaliga ah. Haddii aan markaa mid mid magacooga u dhabo, xagga midigtaan ka bilaabi doonaa Professor Xasan Cabdi, oo in badan jaamacadaha dalka iyo aad ku wada aragteen dhulka waxbarashada, sidoo kalena ka mid ah bahda ganacsiga ayaa inala fadhiya, dalkana in badan kasoo shaqaynayay gudihiisa, markii horena ka mid ahaa dalka dadkii wax ku dhex bartay. Isaguna waxaa baashaydan fadhiya Cabdilaahi baa fadhiya, oo isaguna ka socda shirkadeenna weyn ee Telesom Group ama shirkadda Telesom, gaar ahaan qeybta HR-ka. Xasan Cabdilaahi waa nin waayo araga oo muddo dheer ka soo shaqaynayay shirkaddaasi qeybta shaqaalaysiinta iyo shaqada, isagana waynu soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa igu xiga isaguna ninkaa dhallinyarada ah, waa Nuur Cabdi Nuur, waa nin aqoon-yahan ah oo isaguna dalka gudihiisa wax ku soo bartay, kana mid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda Save the Children, gaar ahaan mashaariicda horumarinta dhalinyarada iyo sidoo kale arrimaha dhaqan dhaqaale ee bulshada, haddii ay haweenka noqoto, dhalinyarada noqoto, carruurta hadday noqoto, ama social protectionka ama livelihoodka waxa la isku idhaahdo. Sahra Xasan baa iyaduna inala fadhida, waa gabadh dhalinyara oo aqoon-yahanada oo inta badan iyaduna ku suntan una dhaqdhaqaaqda arrimaha haweenka iyo dhalinyarada siday xuquuqahooda u heli lahaayeen. Taasina waa Sahra. Halkaa waxaa inoo fadhiya wiilkaa dhalinyarada ilaa shalay shaqaynayey, waa Master Maxamed, oo isaguna turjumaanka u samayn doona walaalaheenna baahiyaha gaarkaa qaba. Intaa haddaan kaga tago hordhicii doodeenna, hadda aniguna waxaan ahay Kamaal Isaaq oo ka mid ah howlwadeennada hay'adda caalamiga ee FCA, halkanna maanta u fadhiya inuu idii daadiyey panelkan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaanu idinka codsanaynaa, insha Allah, su-aalahan toos u geli doonaaye, mawduucyadaanu ka hadlayno wixii la xidhiidha umaadna weydiin doontaan si waqtiga aynu uga wada faa'iidaysano. Su-aasheeda koowaad waxay noqonaysaa, bal waxaad ka warantaan aqoonyahanka halkan fadhiya, waxaan siin doonaa Cabdilaahi, heerka shaqo la'aanta dalkeenna maxaad ku tilmaami kartaa? Waa maxay waxyaabaha riixaya, gaar ahaan cidday shaqo la'aantu aadka u taabanaysaa? Waayo laba su-aalood oo israacsan.
Sidaa Kamaal sheegay, magacaygu waxaa la dhahaa Cabdillahi Sheekh Axmed Faarax. Waxaan ka socdaa shirkadda Telesom, ahna deputy human resource manager. Haddii aan su-aasha Kamaal ka jawaabo, kolley waynu ognahay halkan ilaa madaxweynaha shalay toole ilaa wasiiro ilaa agaasimayaal, cid walba way ka hadashay shaqa la'aanta. Marka dee shaqa la'aanteena waxa lagu sheegay waxa weeye waa 75%. Marka 75%-gii lagu sheegay shaqa la'aanteena haddaynu soo qaadano, milyankiiba maxay ka waxa la dhalinyaraduna waxa weeyaan waa 72%. Marka haddaynu soo qaadano 1 millionkii, 72%-kii dhalinyarada waxay ka noqonayaan 720. 720-ka haddii la yidhahdo haddana 75 baaba sii bilaa camala, 540-na waa bilaa camal, 180,000-na waa camal bay leeyihiin. Almacnaa milyankiiba markaa nus milyan iyo 40,000 ayaa bilaa camala, statistics sida wasaaraddu inoo sheegtay. Marka la xisaabiyo ee 75 ka bilaa camalka ah iyo populationkii oo 72 dhalinyarada ka yihiin laisku xisaabiyo, marka waxaynu ka garanaynaa halkaas horta waa disaster oo dee shaqa la'aantii waxay weeyaan, muxuu ahaa, amniga qarankuna wuxuu ku xidhan yahay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay social stability, political stability ay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay horta de markii la doonayo in la hagaajiyo, muxuu ahaa, camalkii si investmentkii loo helo, kow de waa in political stability la helaa, security la sugaa, si ganacsatadina ay ugu dhiirato marka investment la sameeyey. Waxay arkaysaa xilliyada doorashada oo kale in, muxuu ahaa, markaasi dadku aan investment badan sameynin. Markaas saasaan ku cabiri lahaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Isla su-aashaasi waxaan isagana weydiin lahaa, inkastuu si wacan Cabdullaahi u sharaxay, Xasan hadduu wax ku kordhinayo.
Sidaa uu inoo sheegay, maxaan ku dhahdaa, saaxiibkayga iga horreeyey, Kolley shaqa la-aanta waddankeena dee waxay maraysaa meel disaster ah. Waxayna ka warqabnaa inta badan, waxaan intii hore halkii intii uu sheegay baan kaga tegayaaye, waxa ay inta badan shaqa la-aantu toos u taabataa waa ardayda ka soo baxa jaamacadaha ama ardayda waxbarta. Waayo inta badan waddankeenna markay ardaydu kasoo qalinjabiyaan jaamacadaha, ardayga soo dhigtay business ama engineering ama caafimaad ama maxaan ku dhaha speciality ama wax dhigtay, wuxuu raadinayaa dee shahaadadiisan inay u goyso shaqo la u dhiganta. Marka ciday toos u taabataa shaqa la-aanta waddanka ka jirta waa ardayda kasoo qalinjabisa jaamacadaha kala duwan.
Nuur Cabdi Nuur waxaan weydiinayaa isagana, waan idiin soo socdaa qoladiina kale eh. Nuurow, ma la odhan karaa xirfadaha suuqa shaqada looga baahan yahay iyo aqoonta ay dhallinyaradeennu kusoo barato jaamacadaha ama goobaha farsamada gacantu way isdhaafsan yihiin ama isma waafaqsanaa?
Marka laga hadlayo shaqa la-aanta iyo isdhaafka ay isdhaafsan yihiin, su-aasha oo ahayd ma isdhaafsan yihiin waxa suuqa looga baahan yahay iyo sidoo kale xirfadaha ay dhalinyaradu wataan, wax ma ka jiraan? Marka leeyahay haa, waa ka jiraan. Haddaad u fiirsato marka laga hadlayo shaqa abuurka, qaabka ay waxbarashadeenu u salaysan tahay oo traditional, muxuu ahaa, waa iska traditional. Waxa weeye wixii lasoo baran jiray 80-kii unbaa sidii unbaa loo wadaa. Marka waxaad moodaa marka laga hadlayo ardaydeenu waxbarashada, marka laga hadlayo jaamacadihii bay toos u tegayaan. Jaamacadihii laftoodii ardaydii waxay soo saarayaan arday aan inta badan xirfadihii waddanku u baahnaa ama skillkii suuqa u baahnaa aan haysanin. Haddaan tusaale soo qaato, tusaale ahaan accountants fara badan baa inoo soo baxa, waxaa inoo soo baxa marketers fara badan baa inoo soo baxa. Waxaa soo wada baxaya waxa weeye shaqooyinkaasi already waa la buuxiyo, dad baa fadhiya. Haddaad u fiirsato xisaabiyii 80-kii wax soo bartay ayaa ilaa imika fadhiyo shaqaynaya. Shirkadaha waaweyne waxaa laga yaabaa inay laba xisaabiye ay leeyihiin, sanadkiina ay soo baxayaan intaasoo boqoloo xisaabiya ay soo baxayaan baa suurtagal noqonaysa. Marka muhiimaddu waxa weeye, maxaa kale la qaban karaa? Waxa kale la qaban karaa waxa waa farsamadii gacanta. Farsamadii gacanta inagu markaa waxbarashadeenii ma ku haynaa? Waa maya. Ta u baahan markaa in la saxo waxa weeye in muxuu ahaa la iswaafajiyo war suuqu muxuu u baahan yahay, gaar ahaan weliba wasaaraddu ay samayso National Labour Market Survey: war suuqan aynu haysanay Somaliland maxay ganacsatadii u baahan tahay? Dabeeto marka ay ku match garayso waxa soo baxaya, markaasoo la dhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa loo baahan yahay.
Sahlay, waxaynu ognahay suuqeenna, ama ha noqoto hay-adaha caalamiga, maxalliga, shirkadaha, in haweenkii ay arrimahoodii aada u hooseeyaan. Maxaa haweenka caqabadaha noocaasa inay goobihii shaqada soo xaadiri waayaan? Maxaad is leedahay caqabadaha maxaad u aanaynaysaa? Maxaad iyadana ku soo jeedinaysaa tala bixin adoo raaci doona, insha Allah?
Horta runtii dee dumar badan baa xaggan fadhiya oo maxaa la dhahaa, wasiiradda wasaaradda lafteeda waa gabadh weeyaan oo dee magac weyn ku fadhida. Marka dumarka horta competitiveness-kii iyo competency-giiba way leeyihiin ay shaqooyinka ku dooran lahaayeen. Laakiin mid baa jirta oo aniga laftayda igu dhacday. Waxaa shaqan apply garaynayay, kabacdi shaqadii markan xaggii intii qualificationskii wixii dhameeyey ama meel dhexa marayaan isleeyahay hedha malaa shaqadan way kaa weyn tahay, ayaa waxaan arkay note xagga hoose ku qoran isla shaqadaas oo leh dumarku oo dumarka badankooga 80% ma haddii ay shaqooyinka markay apply garaynayaan iyagoo qualificationska amba waajibaadka 100% buuxiyo mooyaane ma apply gareeyaan, halka raggu ay ku dhac intaa ka badan leeyihiin oo haddii markay akhriyaan qualificationskii 60% ay buuxiyaan way apply gareeyaan. Marka note-kaa arkay ayaan horta aniga laftaydu oo isla de malaa muddaad soo shaqaynayso waxoogaa resume-gaaguna uu fiican yahay aan ku dhiiraday. Taasi horta way jirtaa oo hablaha ay malqayaanada muji inay experience-ka laftooda yeesheen, laakiin waxaan doonayaa inaan ku baraarujiyo in marmarka qaada naftaada aad dumar badan dabar isku noqon karaan. Marka aanaan runtii ku dhiiriyo inay applicationskooga badiyaan. Caqabado badan oo kalea jira, laakiin horta intaasaan ku koobaya oo mid nafsiya uu qof kastaaba halkiisu fadhiyo runtii wax kaga bedeli karo.
Cabdilaahi, waxaad ka warantaa inta badan waxaa laga cawdaa ama dhallinyaradu ay ka cawdaan ama dadka shaqadoonkii in sharkadihii ay adag tahay in caqabad ay kala kulmayaan la falgelkoodii, hadday noqoto xaggii xayeysiinta fursadaha, hadday noqoto inay shaqooyinkii si hoose u qaataan. Marka caqabadaha ay dhallinyaradu sheeganayaan Idinkana maxaad caqabada kala kulmataan isla dhalinyarada laftoodii ee idinkuna maanta halkan aad uga faa'iidaysan fursaddan? Caqabadaha dhalinyaradu ay sheegayaan sidee loo xallin karaa?
Horta kolley caqabadaha shaqada markaynu eegno, challengeska, maxaa fursada jira? Kolley waxyaalaha positiveka iyo negativeka inta badan Soomaalidu waxay positiveka aada looga hadla yaqaanaa, laakiin challengeska haddaan eego, challengeska waxaa jira skill skillka iyo shaqada waxay u baahan tahay. Imika macmiil qof baad qaadanaysaa, macmiil u shaqeeya ama qof engineera. Qofka engineerka waxaa de laga rabaa shaqo, waajibaad shaqa laga doonaya. Training basic qofkii waad siinaysaa, laakiin dee markuu qofkii shuruudihii shaqada, qualificationkii, competencygii inuu qofku yeesho. Marka waxyaalaha qaarkood ayaan, muxuu ahaa, inta badan iswaafaqin competenceyada. Sida iminka xirfadaha challenge ka jiro haddaan tusaalayaalo soo qaato, waxaa ka mid ah iminka waxyaalaha waddankeena ugu badan ama adduunka usii badanaya waxa weeye waa xagga digital transformationka, oo waynu ognahay oo iminka anagu community telecommunication nahay. Marka waxyaalaha ICT da sida network, cyber security oo kale, muxuu ahaa, de systemka ilaalinaya, cyber security aad buu inoogu yaryahay. Marka waa skill dee loo baahan yahay in jaamacaduhuna ay buuriyaan oo dhiirigeliyaan. Waxyaalaha kale ka midka waxa weya waa developers. Adduunyada maanta systems bay noqotay. Systemadaasi nin senior ama nin developera oo dee soo dhow dhow oo dee, muxuu ahaa, maadaama qualificationkiisii iyo jaamacaddii iyo wixii uu haysto, taasina waa meelaha kale loo baahan yahay. Wax kaloo ka mid a imika haddaan dee Telesom ahaanba ka baxo, waxay imika gawaadhideeni wada automatic bay noqotay. Waxyaalahan marka automobileska inaynu wadano inta badan lama helo, muxuu ahaa, auto mechanic, waana sababaha meelaha geerashyada iyo meelaha kale ay dibadda uga keenaan dad auto mechanics. Markaa challengeska jira waxa weeya, mas leeyahay kolley laba caqabo, laba meelood baan kusoo ururinaya: demandka iyo supply wana. Laakiin horta jaamacadaheena waynu ognahay thousands baa ka baxaya, intaa in lagana waa fadhiisanayaan. Sanadkii u dambeysay marka 2024 waxaa la diiwaan geliyay secondaryada 15,000 iyo dheeraad baa wixii u fadhiistay. Jaamacadahana waxa weeye waxaa laga yaabaa inay dhowr kun ay yihiin, oo jaamacadda Hargeysa keliya dee 1400 ay ka baxayeen. Marka waxa weeye demandkii suuquna dee wuu yaryahay, supplygii shaqadoonkiina uu fara badan yahay. Marka challenge-ka de qofkii waxaa la doonayaa inuu, muxuu ahaa, qualified noqdo, si qofkii qualifiedka marka loo qaato.
Aada buu mahadsan yahay Xasan Cabdulaahi. Imikana Xasan baan u gudbi doonaa, aqoonyahankeena. Xasan, waxaad ka warantaa, waxaa jira sectorkan informal employmentka sababa sida ganacsiyada yaryar haddaan sii fududeeyo ayaa suuqeena ugu badan maanta waxay dadku ka shaqeeyaan. Marka Xasanow, ganacsiyada yaryar ee shaqo abuurka badan sameeya sidee baynu qaar formal sector uga dhigi doonaa, uga dhigi karaynaayo, inagoo la falgelinayna inay private sectorkii xoogoodu ay halkaasi nidaamka systemka raacaan?
18kiiba jaamacadda Golis annagoo ah berigaas aanu ka sameynay research arrinta informal sector economiga ama shaqa abuurka yaryar ee waddankeena. Waxaanu ka ogaanay 75% kaa dhalinyarada ee waddanka shaqaysaa ama bilaa shaqada ah, inta kasoo hadho 25%, 25%kaas inta ugu badanna waxay ka shaqeeyaan waa informal sector, waa ganacsi yaroo kooban oo, maxaan ku dhahdaa, qof ku kooban oo isagu markaa uu hal abuuray. Marka sidee informal sectorkan looga dhigi karaa, maxaan ku dhahdaa, mid formal sector oo loo ballaarin karaa si uu u ballaadho? Taasi runtii waxay ku xidhan tahay siyaasadda dowladda. Waa in la helaa maalgelino, waa in dowladdu ay, maxaan ku dhahdaa, bangiga dhexe hadduu noqdo iyo bangiyada kale privateka hadday noqdaanba, waa in dhalinyarada loo helaa maalgelino fara badan oo ay, maxaan ku dhahdaa, ku abuuran karaan ganacsi ay leeyihiin. Maadaamanu shirkii shaqa abuurka iyo aynu joogno, iyadana waxaan ardayda iyo guud ahaan inta ka qayb gelaysaba aan doonaya bal inaynu laba kala caddayno. Laba erey baa ay tahay inaynu ogaano: under employment iyo unemployment. Waa laba erey oo opposite isku ah ambaa soo kala jeeda. Markaynu leenahay qofku shaqaba ma helayo, uu shaqo tago waxbaba ma helayo, qofkaas waa qof intuu dee shaqo tegay waxba soo waayey. Waxaanu leenahay qofkaas waa qof aan shaqo helaynin. Markuu laakiin qofku isagoo jaamacad ka baxay oo iskuul ka baxay oo wax bartay, shahaadadiisii wax u qalmaa uu waayana, waa under employment. Ardaydeenna iyo dhallinyaradeenna dhibaatada ugu badana haysataa waa under employment. Shaqooyinkii yaraa ee hoose ee informalka ahaa oo dhan waynu yasnaa. Taas waa ajaanib fara badan waddankeena ay imika u joogaan. Kambaniyadeenna iyo kambaniyada waaweyn hadday yihiin iyo kuwa dhexe hadday yihiinba, waxaa iyaduna jirtaa waxa la idhaha chelophobia, oo kambaniyada qaar ay aaminsan yihiin hadday nin Hindiya Amba Bakistania amba waddan kalaba ay lagu arko colorkiisa in uu sameynayo iib fara badan. Taa kambaniyada qudhooda waa inay runtii ka koraan.
Inagoo og waktigu inuu ina gurayo, haddana doodu aad bay u macantahay. Waxaanu maraynaa gabagabadeedu baynu ku dhownahay. Waxaan kusoo noqon doonaa Nuur. Nuurow, in badan baan san ogahay waxaad farsamada gacanta kala shaqaysaa xarumo fara badan oo Somaliland ku yaalla goboladeeda kala duwan. Maxay tahay taageerada iyo farsamada ay u baahan yihiin xarumaheena farsamada Somaliland si loo horumariyo dadka ka soo baxaya inay noqdaan dad tayale, sida suuqa la sheegayo inay?
Markaynu ka hadlayno inuu dal horumar gaadho, kuma gaadho culumtan, muxuu ahaa, theoreticalka kuma gaadho. Wuxuu ku gaadhaa farsamada gacanta iyo hal abuurka iyo habka wax soo saarka ee casrigaa buu ku gaadhaa. Iminka tusaalayaasha adduunyada loo soo qaato wadamada horumarka faraha badan la gaadhay waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalku waxay ku qasbaan dhalinyartooda xataa jaamacadaha ku jira inay bartaan, muxuu ahaa, farsamada gacanta. Waxay isticmaalaan waxa la yidhahdo duo bay isticmaalaan, waxbarashadii iyo, magaranaysaa, la israacinaya farsamadii gacanta. Etoobiya oo jaarkeena ahina waa noocaas oo kale weeyaan. Si deliberate ah bay ardayda jaamacadaha secondaryada ka baxaysa ugu qoondeeyaan boqolkiiba intaasi inay galaan farsamada gacanta. Sidoo kale innaga waxaa jiray dad aan doonay halkan inaan uga mahadnaqo oo ah dad aynu yeesno beelaha laga tirada badan yahay oo farsamadaasi muddo hore kusoo shaqaynayey oo wax badan soo saaray, horumar badan ina gaadhsiiyey, laakiin innagu aynu niyad jabinay, oo haddii iminka dib loo soo kiciyo horumar fara badan ina gaadhsiinaya. Somaliland marka laga hadlayo farsamada gacanta, kow waxaa loo baahan yahay in dowladdu ay mudnaanta koowaad siiso farsamada gacanta. Mudnaanta koowaad marka laga hadlayo waxa weeye in miisaaniyad ku filan loo qoondeeyo ayaa muhiima. Talabaadeen islaahay waxba laga qaban karaana waxa weeye shaqada farsamada gacanta. Waxaad moodaa iminka laba wasaaradood inbaad moodaa in lagu ururiyey, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska, oo dee iska kaashanaya. Wasaarado fara badan baa ayaa qaybka. Wasaaradda qorsheynta waa inay soo farageliso oo ay soo gasho, waa iyadaa waddanka qorshaysa. Wasaaradda warshaduhu waa inay timaado iyo maalgashigu ay soo gasho, oy sheegto inta warshadood ee waddanka imanaya iyo farsamada loo baahan yahay. Dabeeto dugsiyadan farsamada gacanta la yidhahdo farsamadaasaa loo baahan yahay oo Hindiga iyo Itoobiyaanka wax lagaga maarmaya taasi la yidhaahdo. Qodobka kale waxa weeye dugsiyo farsamo gacmood baan leenahay, ama kuwa dawli ha ahaadaan ama kuwa gaar loo leeyahay ha ahaadaan, kuwaana in la tayeeyo. Waxaad moodaa markaan anigu dib u eego dugsiyadaha farsamada gacanta, waxa weli sii dhigo oo sii wadwadaa waxa weeye waa macallimiintii xilligii Soomaaliya waxbaratay weeyaan. Macallimiin dhalinyaro fara badan way jirtaa, laakiin tababar fiican ma helin. In aada loo tababaro, in la siiyo qalab ku filan ay ku shaqeeyaan la siiyo, iyo sidoo kale in curriculumkii la diyaariyo, ama secondary TVET ha noqdo ama vocational ha noqdo, curriculum fiican oo ka jawaabaya baahiyaha waddanku inuu meesha yimaado.
Xaggii gabagabadii inagoo marayna, Sahra, waxaad ka warantaa caqabado badan oo markii dhawey dumarka haystaad sheegtay, weliba tusaale wanaagsanna waad soo qaadatay. Xaggii waxaynu eegi doonaa bal skillkan la yidhahdo digital skillska, oo iyaguna ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee shaqa abuurka sameeya. Fursado intee leg bay dumarku helaan ama dhalinyaradu?
Waxa weeyaan fursado runtii dee cid kastaaba meeshay doonto ha joogtee, hadday telefoon iyo internet helayaan ay ka faa'iidaysan karaan. Marka habliyo dumarna ay u bannaan yihiin. Imika waxaad moodaa in si inta ugu badanee sida ugu badanee looga faa'iidaystaa ay tahay in alaabo lagu iibiyo amba alaabo lagu gado, oo runtii la iskugu xidhmay suuqaqii weynaaye Amazon iyo Alibaba. Laakiin fursadda internetka iyo technolojiyaddu waxyaabo badan baa laga faa'iidaysan karaa. Amba maalgashi inaad ku heshid baad kaga faa'iidaysan kartaa, inaad fursado kaloo aad cilmigaagii kusii kororsataa ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa xitaa lagaga faa'iidaysan kartaa short courses amba Coursera, Udemy. Waxaa jira online platforms xirfaddaad doonayso aad ka baran karto. Xirfadaasna runtii dee laga yaabo inay shaqooyin badan oo kale ay kuu furfurto. Marka waxaan xoojin lahaa uun in short courseska iyo fursadahana runtii laga warhayo, lana barto sidii ay tiimkan kale sheegayeen xirfado cusub. Graphic designku ha noqdo, maxaa la dhahaa, imika elevatorradeennan oo kale hadday naga xumaadaan, dee shaqadii xaggaasi ku joogsatay, waxaa laga yaaba inuu 2 bilood elevatorkaasi shaqayn waayo. Marka in xirfado cusub la barto, online-kaasna runtii uu iyo digital spacekaasna uu fududayn karo.
Hal fursad oo suuqa taalla inay qof waliba uu dhalinyarada u sheego, sidoo kalena hal talo oo dhaxalgala inuu dhammaan uu ina wada siiyo, hadday dowladda noqoto, hadday kasoo qaybgalayaasheena noqoto, weliba xagga siyaasadaha iyo shuruucda dowladdana xoogga la saaro. Anigu xagga taasumaan ku dari lahaa. Waxaan kasoo bilaabi doonaa Xasan baan kasoo bilaabi doonaa, insha Allah. Saasay usoo
Laba hal talun baan siin. Taladaasoo ah in ay joojiyaan inay shaqooyinka iyagoo eegaya aqoonta iyo qualificationkooga qaar yasa, qaarna jeclaada. Markaad saa soo qalinjabiso, waxaad qaban kartaba qabo, ku dhiiro. Markaa taas waxay fursad ku siinaysaa inaad hadhow talo tuu kale u gudubto. Haddii aan is idhaahdo maxaa maanta dhalinyarada aad kula teeglan lahayd eryaday ka bilaabi karaan shaqo abuur, waxaan odhan lahaa kolley qeybaha dihin een la taaban ama dadku inta badan ba ayna ogaan. Anuu xoolo dhaqataan ho xoolaha ka ganacsadaaye, waxaan odhan lahaa xoolaha gala. Haddaad geel leedihiin, geeliini soo kaxayso, magaalada keen. Haddaad riyi lahaydeen, riyihiinii soo dhaweyso, caanaha riyi waa qaaliyeel, ka ganacso maal. Haddaad loo lahaydeen, saca keliya waxaa laga yaabaa inuu ka mushahar iyo wax soo saar bato inta agaasimo waaxeed wasaareed laga qaata, maxaan ku dhahdaa, mushaharkii. Marka xoolaha inaad ogaataan baan iskula talin lahaa.
Waxyaalaha digitalka ayaa hal yar ku noqonaya, taladana waa raacin doona insha Allah, fursadana waa raacin doona. Marka waxyaalaha digitalka waxaa ka mid ah barnaamij ay Telesom qabatay oo la yidhaahdo Innovate Venture iyo Telesom iska kaashadeen, oo lagu dhiirigelinayo ciddii hal abuur leh. Tartanna sanad walba la qabtaa insha Allah. Businessyada hal maalay haddaba ama horumaray ee tanaaday ee kasoo baxay kuwa waxaa ka mid ah inan dhakhtarada oo dee fikirkeygii uu najaxay oo consultancy bixisa oo loo oo muxuu ahaayeen oo Hair Beat baa la yidhahdaa, tala caafimaad bay bixisaa, waa loo maalgeliyey, way tanaaday. Waxaa kaloo ka mid ah inan kaloo la yidhaahdo iyadana meel la yidhaahdo muxuu ahaayeen Chino Fashion. Chino Fashion iyaduna waxay ka waxyaalaha hidiya dhaqanka iyo branding iyo waxaasay samaysaa. Iyaduna fikir bay keentay, tartan bay gashay, way guuleysatay, waana shaqaysaa, magaalada waa ka caan. Waxaa kaloo ka mid ah Muraadso. Muraadso imika lixda gobol buu ku yaalaa, meel walbuu ka shaqeeyaa, waana business noocaana. Markaa sanadkiiba mar baa la qabtaa, dabeedna qofka markuu fikirkiisa soo bandhigo, dabeedna guarantee baa la siiyaa, markaas dee saas ku shaqaystaa qofkaas. Ta kale waxaan kaga baxayaa taa su-aashan dambe ee ina weydiiyey, muxuu ahaa, hal talo iyo hal fursad. Horta fursadda aan ku horeeyabe dee pageka Telesom mar walba lasoo dhigaa shaqada, haddana way yaalaan qaarkood. Qof walba uu geli karaa iminka, qofkii qualification waa apply garan karaa. Iminkaan check garaynaya intuu ila hadlayay, laba shaqa yaalla. Labada shaqa qof waa apply garan karaa. Midna waxa weeyaan labadu waa IT, qofku isagaa isku dayi kara, qofka waad akhrin kartaa qualificationka. Facebook iminka gala ama Telesom website gala, way taallaa taas. Oo iminka annaga shaqadoonka cid nooma dhaxayso. Mid waa taasi. Ta dhalinyarada aan faraya, muxuu ahaa, taladaan siinayana waxay tahay, inta badan phobia jirta. Horta shaqaa la xaysiinaya, shaqada marka la xaysiiyo qofku wuxuu werwar ka qabaa apply garayntiisa, sabab werwaraana ma jirta meeshii. Iminka tusaale nin baan usoo qaadanaya, nin muxuu ahaa darawala oo muddo Telesom ka horreysay meel muxuu ahaa service ka shaqayn jiray, multi service. Ninkaasi waagii beriyeyba CV-giisa u save gareeyey, 7 subaxnimo iman jiray, wuu soo qiimin jiray magaalada o dhan CV-giisa. Waxaan ka yaabay dadaalku ninkaas samayn jiray, maalin ma gafo ninkaas. Markii hore hayad buu darawal ahaa, contract baa ka dhamaaday, dabeedna waanu daabici jiray. Ninkii baan ku yidhi, Maxamed baa la odhan jiray, isaan ku yidhi, "Maxamedow, muxuu dee iminka intii oo dhan shaqada wada geysay, maxaa ku hadhay hadda kadib? Follow up samee." Wuxuu yidhi, "Cid dadaalkayga wax igu siisa waayi maayo." Ninkii WFP ka shaqeeya ama from 2004 ilaa iminka. Marka waxa weeye qofku horta inuu isagu challenge waxan sameeyo isagu, waayo fursaddii maalgeliyo, wuu maalgeliyey fursaddii, waanu soo bandhigay. Marka adiga kugu xidhan tahay challenge inaad u samayso insha Allah.
Talo, afar talo wanaagsan bayna siiyeen iyo laba afar fursadood. Waxaan idinka codsanaynaa inaad pageka Telesomna booqataan, fursadaha yaalana aad doontaan insha Allah. Waxaan u yeedhayaa Nuur iyo ayaan siin doonaa Sahra.
Waxa weeye dee adduunyadu meel bay ku wada fadhidaa, sallay bay ku wada fadhidaa. Waxaa ka dhaca koonaha kale, koonaha laga ogyahay. Innaguna haddaynu reer Somaliland nahay, access fiican baynu u leenahay internetkii iyo agabkii kale loogu isticmaalayaba. Telesomna waan anuga mahadnaqanaa iyo shirkadaha kale isgaarsiinta hawshaa inoo suurtageliyey. Niyo in bal farsamada gacanta, weliba qaybta digitalka maaragtay, xoogga la saaro baan anigu horta fursad u arkaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha xoogga la saari karo oo adigoo halkaa iska jooga oo gurigaaga jooga aad ku shaqaysan karta ka mid ah oo platformyo fara badan leh, inaad noqoto freelancing, macnaha qof iska fadhiyo oo shaqaysanaya aad noqoto. Waxyaalaha fursadaha badan ay ku jiraan waxaa ka mid ah video graphicska ka mid ah, subtitlingka ka mid ah, data analysiska ka mid ah. Waxaa jira dad badan oo adduunyada mashquulsan oo u baahan qof waxa u yar qabto oo u kala tuuray, soo gurigiisa fadhiyo, lacagna ku siinaya.
Waa fursadaha jira ee u baahan in la barto. Sidoo kale waxaan idinku boorinayaa oon idin leeyahay, waxay tahay Soomaalidu shaqaa sharaf leh, waxba lagama xishoodo. Ugu dambeynta waxa weeyaan inaad noolaataa muhiimood, wax soo saarto ood productive noqoto. Taasina meel walba way taallaa. Xalka aan u soo jeedinayo xagga dowladduun iyadna laba qodob baan odhan lahaa. Ee labadaa qodob ee dowladdu ha fuliso. Qodob waxa weeye, marka laga hadlayo shaqa abuurka, dee innaga waxaa xoog weyn private sectorka, ka xoog weyn dowladda iyo qolyahan kale, dee organizationada kale waddanka jooga. Private sectorka dowladdu waa inay la xisaabtanto, xisaabtan fara badan oo meesha yimaado. Xisaabtankaasi markaa wuxuu ka bilaabmayaa sanadka marka licenseka la siinayo oo kale. Tusaale ahaan, waxaa la weydiiyaa cashuurtii inay bixiyeen iyo wax noocaas oo kale la weydiiyaa. Waxaa qurux badan sidoo kale oo soo jeedin lahaa in loo raaciyo sanadka imise qof baad shaqaalaysiisayna loogu xidho. Markaa kii intaa shaqaalaysiiyey licensekii loo jadiiday kalena la xisaabtamo. Taa waan soo jeedin lahaa. Ee tagna dowladdu soo jeedinaya waxa weeye, dhallinyarada waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hal abuur fiican leh, laakiin dhaqaalihii iyo access to financekii oo aada u liito. Bangiyadeenuna shuruudo fara badan ayay saareen, mataqaanaa, in dhalinyarta ay u siiyaan access to finance. Taana bal dowladdu siday uga galgan lahayday, ugu fududayn lahayd access to finance in la timaado.
Ardayda baan la hadlayaa imikuun qalin jebisay junior levelska, in ay ku dhiiradaan internshipska oo shaqa carbinta ay ogolaadaan, doondoontaan, raadiyaan. Badanka waa run, baahiyo badan baa jira, muddo badan baa iskuul soo dhiganayseen. Cid kasta waxay doorbidaysaa inay hesho shaqo ay manfac leh oo maaragtay dee ay mushahar ku qaadato. Laakiin adigoo new ah oo junior ah oon xitaa garanayn sida wax loo print gareeyo, mise waraaq loo scan gareeyo, mise email loo diro, dee hay'ad iyo xafiis iyo ganacsi toona kugu aamini maayo mashruuc 100,000 ah ama 700,000 ah. Marka horta ku dhiirada runtii, raadiyana inaad internshipskaas aad ka faa'iidaystaan oo shaqa carbinta aad ogolaataan. Dad baad ka faa'iidaysaa, waxbarashaad waxbaad ku baranaysaa, CV-gaaga kuu buuxinaysaa, hadhow dadkaad ku barataana reference bay ku noqonayaan marka shaqadii ay gaadho, shaqadii doonato. Hadday fursad noqotona, fursaddan ku darayaa waxa weeyaan, waxaa jira remote jobs, siyaabo badan oo adigoo halkan jooga xafiis imanka Ingiriiska laga leeyahay amba company Australia laga leeyahay aad kula shaqayn kartid. Shaqadaha badankooga waxaa laga helaa amba aad ka heli kartaa LinkedIn. LinkedIn haddaanad garanayn, waa platform sida social mediaha TikTok iyo Instagramkan isticmaalno, laakiin khaas u ah shaqaalaha, inaad soo dhigtid wixii professional, ma garanaysa, experience-kaaga, haddaad shir ka qayb gashay, haddii aad research soo jeedisay. Marka LinkedIn-ka haddaydan profile ku lahayn, profiladiina samaysta. Fursado badanna runtii way ka bannaan yihiin xagga shaqada iyo shaqa raadiska marka.
Waxaan idiin mahadnaqayaa dhammaan sida wanaagsaneed u fadhideen, u dhegaysanayseen, u dhuganayseen warkii aqoon-yahanku idinla wadaagayay. Panelka waxaan rajaynayaa in wax wanaagsani ka soo baxay. Haddii aan idiin soo khulaaseeyo panelkii wixii inooga soo baxay, guud ahaan aqoon-yahanku waxay tilmaameen in heerka shaqo la'aanteennu uu yahay mid aada u sarreeya. Waxaa kaloo aqoon-yahanku soo jeediyeen in dhallinyaradu ka saaraan waxaan la yidhaahdo attitude-kooda, inay ka saaraan negative-ka. Ilaahay wuxuu yidhi, "Addoonkaygu wuxuu iga malaysto ayuunbuu helaa." Soo saamay ahayn? Marka qof kastaaba inuu shaqo helayo, in dalkeennu ictiraaf helayo, inaynu barwaaqo gaadhayno. Way iman karaan dhaliilo, laakiin qofku inuu horta moral wanaagsan yeesho. Waxaa inooga soo baxday fursado wanaagsan baa dalka iyo dibaddaba yaalla, dhallinyaradu si toosa iyo si physicalba inay u shaqaysan karaan. Waxaa iyadana inooga soo baxday xarumaheena farsamada gacanta in la tayeeyo. Waxaa inooga soo baxday in labor market survey-ga lagu jaangooyo baahida dalkeenna oo dad khuburo ah iyo dad aqoon-yahana la waraysto. Waxaa inooga soo baxday dadka baahiyaha gaarkaa qaba mar walba inaan fursadahooda la inkirin, laga kootooyinkooda la siiyo, laga qeybgeliyo fursadaha. Waxaan aada ugu ammaanayaa labada aqoon-yahane dhankan iga sii xiga laftooda, gaar ahaan weliba Xasan, inuu yidhi, "War potential areas baa jirta aad maal gashan karayso." Iminka qaar ba halkaa waxaan arkayay khajilaya markaad lahayd geel baad dhaqan kartaa, xoolaad dhaqan kartaa, riyaad dhaqan kartaa, caanaad iibin karaysaa, beeraad qodan karaysaa. Waxaasoo dhan wax wada qurux badan bay ahaayeen. Guud ahaan Sahre iyo Nuur aad baan ugu mahadnaqayaa. Maxamed inanka turjumaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdullaahi waan umahadnaqayaa. Aqoon-yahan Xasan waan umahadnaqayaa. Waxaan idinkan idinka mahadnaqay sidii wanaagsaneed u dhegeysanayseen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaasuu inoogu dhan yahay. Intaan isku iman doono sanadka dambe 2026 dood noocan oo kale, waxaan idinka tegaynaa qaybtayada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.